Victim bay iska dhigaysaa, halkaas soo fariisanaysa, wayoonaysaa. Soomaaliduna waxay u malaynayaan run. War Soomaaliya runta wallaahi anigu in muddaa waa iska aamusnaa. Dadka inaa u jawaabo ma jecleen, laakiin arrinkan inaan ka aamuso ma rabo. Haa, gabadhanna caawa waxaan ku yidhi ama marwo sharaf laa noqonaysaa oo ninkaaga waa ka dambaynaysaa, ama waxaa noqonaysaa qof dee yani bannaankaasa kala maraynaa, saasaa ku dhahay. Haa, ama sidii qof la qabo u dhaqan ama bannaanka cay iyo waxaasna aniga waxba igama qaado. Hadda haddeer anuu qolkaaga joogaa bay caayaysaa. Haa, kuma caayayo, waxba kuguma samaynayo, xaaskayga waa tahay, laakiin daro ma qaadanayo. Ama naag waxaa noqonaysaa marwo sharaf loo la qabo ama bannaankaasa kala maraynaa, waa sida caadiga ahaa. Maxaa victim isaga dhigaysaa, kaar u xoqonaysaa oo waa waray cirka isugu shubaysaa? Waryaa, waa kaa shaqaysan lahay. Salaaddii Ilaahay markaan saa u istaago baa isoo hor istaagaysaa, Ilaahay baa noo dhexaynaysaa. Salaaddii baa kaa tukan lahay, wax kale iska daaya. Waraa xishood, aniga muslimkan ha igu hor ceebeen. Shalay waa isguursanay, laakiin muslimkan ha igu hor ceebeen. Ama waxaa noqonaysaa qof la qabo marwo ah ama bannaankaasa kala maraynaa. Ha, wax ka dhexeeya male, laakiin waa lay furay. Ku furay yaa ku furay? Goormaa ku furay? Aniga hal kelmad oo furinaya igama soo bixin, mana dhihin, laakiin waa isku qaylinay. Ha, iyadu qayladaasi waxay moodaysaa iyo canaantaasi waxay moodaysaa, haddii wax loo sheego waxay moodaysaa sharaf darro ma qaadanayo. Gabadhaana wallaahi bilaahi furahaygii bay haysataa. Guriga aad baa ku yidhi, orod guriga aad. Maxaa mataqaanaa yacni TikTok maxaa ku dhex dhigay? Waaba lagu qabay, TikTok maxaa ku dhex dhigay? Maa gurigaaga aado? Haddaad live galayso gurigaaga maa ka soo gasho? Ha, furaha haysataa, maxaa bannaanka xilligaa ku geeyey? Maxaa aniga sharafta iga dheelaysaa? Waxaan leeyahay ninkan naagta isagaa qaba, gidaaradaas uga tegey, iyadoo weliba fura haysata. Furaheeda mee guriga aado oo caadi istireexdo, baashaasho. Maxaa aniga mataqaanaa yacni la iga dhigaya qof xun? Mar walba yacni qofka xun waa aniga, qofka xun waa aniga. Hadday gabadha halkaas soo fariisato oo ay oydo, dee anaa waxaa la dhahayaa dee nin xun baa tahay. Hadda fiiri, wallaahi billahi waxaan ka xisaabiyey 2000 oo message baan waxaan ka xisaabiyey Snap. Iska daa maasijada, wicitaanka. Maxaa ii soo wacaysaan walaalayaalow? Anugu waa shaqaystaa, shaqadeeda digniin baa lay siiyey. Haddii 3 bilood gudahood sharciga Jarmalka digniin labaad qofka la siiyo waa laga baacinaya. Digniin baa lay siiyey, hay soo wicinina. Qof bini aadan haba ii soo wicinina aniga. Maasijadana iga daaya. Taleefankan haddii aad edabdarrada iga deen weydaan, idinka reer TikTok baa idila hadlaya, ani qof bini aadan haba ii soo wicinina. Ha, hadda live bay ku jirtaaye, halkaas soo saara. Ha, maxaa edabdarro iyo fiiri, qofku waa bini aadan, dulqaadka lagama dhameeyo. Qofku waa bini aadan, dulqaadka lagama fiiri. Shaqaan soo aaday, saakan guriga ka soo wada baxnay, iyada danaheeda maanta dhan aan ku mashquulsanaa, danaan leeyahay kuma mashquulsaneen. Shaqadeeda markaan soo aaday, iyadoo madaxa waa laga hayay amba madaxa waa laga hayay, hurdo la'aanta waaye. Ambulance yacni kiniin baa hayay, kiniin aan ku siiyo baan ku yidhi, ma rabay igu dhahday. Iyadaaba soo gadatay. Intaa wallaahi maqrib intaa aaday, intaa maqrib soo tukanayay, iyadaaba soo gadatay. Kiniin bay soo gadatay iyo bahalka uurka layskaga baaro bay soo gadatay. Waxaan ku yidhi kiniinka cun, ma rabay igu dhahday. Waxaan ku yidhi hadda caadi baa tahay, guriga iska aad oo kiniin cun oo mataqaana haddii ambulance noqotona dib baa ka wacinaa. Hadda ka hor baa maalin saasoo kale been igu sheegtay, waxay tidhi waa xanuunsanahay. Ambulance baan u wacay, iyadaa TikTok ka sheegtay, waxay tidhi aniga ninka habeenka waa ka baqayay. Marka ani ma aamini karo. Hadda waa taa live bay ku jirtaa. Madax xanuunkii aaway walaalayaal? Madax xanuunkii aaway? Xaggee buu aaday? Qof madaxa laga hay miyaa live ku jira oo intaasoo saacadoo live ku jiraayo oo mataqaana maanta dhan qof caynayo oo dagaalamayo oo dhahaya kaar victim xoqanayo oo dhahaya maanta dhan dee aniga waa kaas. Aaway madax xanuunkii aaway? War Soomaaliya, aaway madax xanuunkii iyo madaxa ay soo fuqaayey? Iyo aniga ambulance waa wacaye, waxay igu dhaheen ambulance sida caadiga waxay dhahaan qofka haddii madaxa laga hayo waa inuu Hausarzt ka tagaa, dhakhtarka caadiga, ama waa inuu tagaa cusbitaalka weyn waa inuu tagaa. Laakiin fiiri, anugu waxaa hadda isu kay qaban waayday, aaway madax xanuunkii aaway? Soota hadda i caynaysa, aaway madax xanuunkii? Guriga iska aado. Maxaa mataqaanaa live ku dhex dhigayo? Waaba lagu qabaya live-ka iyo waxaas waa maxay? Intaasay abuse u malaynaysaa, intaasay xumaan u arkaysaa, intaasay buuq ku abuuranaysaa, intaasay TikTok intay soo fariisato aniga sharafka iga qaadaysaa. Laakiin kama yeelayo wallahi, ma fiicna edabdarradu, ma fiicna, ma garat? Ha, anuu aslan nin shaqaysta baa ahay, TikTok iyo waxaa nolosheeda kuma xirna. Ha.
Waa sax, gabadha shaki kuma jiro, waa isqabnaa, laakiin dee waa inay sidii qof marwaa u dhaqantaa ama mataqaanaa yacni dee haddii aysan rabin, dee aysan ku qanacsanayn, dee kuma qanacsanaa. Laakiin ma fiicna in lays yidhaahdo dee yani ninkii de gabadhii buu abayuusaya ama si xun buu la dhaqaya ama magaaladaasu. Hiidkaa lay gaarsiiyey, wallahi hiidkaa lay gaarsiiyey bilahi Dalmar Rashkoo, hiidka la gaarsiiyey, hiidka caadi lay gaarsiiyey. Waxayba taaganta qoftu. Fiiriya, mid kale idiin sheegaya, saaxiibayaal, mid kale idiin sheegaya. Waa maxay naag la qabo oo niman shukaansanaysa? Waa maxay camal? Waa soo fekeraya, go'aan baaba soo gaaraya saacaddaa laga bilaabo. Shaqadayda yaa shaqada fii bilaw waa soo fikirayaa. Buuq maba xamili karaba. Hadalkii aan ku lahaa, Dheeman, haddaa maqlayso, leef baa ku jirta. Hadalkii aan ku lahaa oo ahaa waaba dhibtayba, nafta ay keentay baa kaga dhabaynayaa. Waa madax adagahay. Shalay anaa ku watay, laakiin maantay inaan ku sii wadanayo in kale waaba ka soo fikiraya. Madax adeegaaba igu kacay, hiidka i gaaray, waa ka soo fikirayaa. Laakiin caawa furiin ma dhicin, waxba ma dhicin, wax dhacay caawa ma jiraan. Laakiin 360 baa wareegay saacaddaa laga bilaabo. Qofkii shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo aayatiinkiisa lagu ciyaarayo ha noqdo. War haddaa rabto furaha qaado, albaabka wallahi waa jibinaya, anaa jibinaya albaabka, anaa waaba jibinaya. Haddaa rabto furaha qaado oo magaaladaada la aad, albaabkayga anaaba jabsanayaba. Haddaada ii keenin. Sheeka sheekaaba ii keentabe, sheeka sheekaaba ii keentay, iyo dagaal dagaal iyo buuq buuq iyo victim victim iyo oohin oohin iyo saasa. Aniga wallahi billahi tallahi shalay anaa ku watay, madax adeegayga baa kugu watay, maantana wallahi billahi tallahi madax adeegayga kugu dhigaya aniga iyo xataa aan u gembiyo. Caadi iska dhig, waa kaa shaqaysay shaqadii adiga dartaa waxaa laygu siiyey digniin, adiga dartaa waa digniin laygu siiyey. Markaasaa anigay sii caynaysaayo dood sii qabtaa oo leedahay ninkaa waaba i rafaadiyey, saas kaa victim ayay xoqonaysaa. War aniga wallahi billahi sharafteeda kama kaftamo. Horey baa ii cayday, ii cayday, ii cayday, ii cayday, waxaan ahay iga sheegtay, wax walba iga sheegtay, laakiin wallahi billahi tala hadda kadib inaaday caayi karin. Jarmalkana, xeerka Jarmalkana, qofkii qof caaya waa og tahay Dheeman, qofkii qof caaya wallahi billahi tala xabsi buu gelayaa. Qofkii qof caaya xabsi buu ku mutir. Waa gabar, laakiin wallahi hadda kadib anugu horta waaba ka soo fikirayaa noloshaada inaad sii wada noolaan in kale, waaba ka soo fikirayaa. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, cay hadday noqoto, wallaahi xarunta igu dhow intaan tago ba xataa gurigaygii aa sawirtay hadda kahor oo sawirka aa ka qaaday ba wallahi intaa u geeyo ba waxaan leeyahay, mataqaanaa gabadhan yani hanaloo garnoqo. Wallahi billahi shalay madax adeegayaan ku watay, maantana madax adeegayga hiidkaa bay gaarsiisay saacaddaa laga bilaabo. Hiidkaa bay gaarsiisay. Yaa qolal ka soo furanaysaa maanta dhan? Yaa rabtaa inaad kaar victim u xoqoto? Yaa rabtaa inaad caydo? Aniga ima caayi karto, nin la caayo ma ihi. Haddii aad sidii marwo u dhaqmayso oo sharaf leh, welcome. Haddii aad u dhaqmi weydo, waa soo fikirayaa. Madaxadeeg hiidkaa bay gaaraysaa. Cay baa anu hadda cay ma aqaan, anu kuma caayiyo, laakiin xaaskaygii baa tahay, wada noolaasha naga dhexaysatay, naga dhexaysay. Laakiin anugu xeerka Jarmalka baa si fiican u aqaanaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, car aan magacayga xataa kaa maqlo. Car aan magacayga keliya xataa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna aan kugu daynayay inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad si wanaagsan aan usoo wada dhaqnay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad xadkaaga soo dhaafto, meesha igu dhow baan subaxdii intaa tago baan waxaan soo qoranayaa obit baan soo qoranaya, warqad intaa dheer leeg baan soo qoranaya oo edeb darrada kaa badatay. Anaa ku kibriyey oo aan ku yidhi wax walba samee, wax walba samee, anaa wax walba kuu ogolaaday. Laakiin hadda kadib ma dhacayso. Haddaa wax walba aad u malaynayso, markaan ku dhaho xaajigiisa astur dharkan, iska daa, dhar qurux badan xiro oo xijaabka xiro oo dhar kuu fiican xiro oo tuko oo mataqaanaa yani marwo sharaf le iska dhig oo mataqaanaa rabbigaaga u cibaadayso. Markaa ku dhaho, haddaaba abayuus u moodeyso iyo in TikTok wax laga dhex raadiyo, ambalaas iyo laga dhex raadiyo, haddaaba u moodeyso oo aan waxba lagu dhihi karin, dee saa kuma wada joogayno dee. Madaxadeygaa bay u kacay, waa soo fikirayaa. Adigana berri haddaa furahayga keenaysana, welcome, haddaa qaadanaysana qaado. Laakiin aniga waxaan ku yidhi halkaasaa joogaa. Wallaahi billahi caawa waa xanaaqsanahay, caawa caadi ma anu ma furin, wax furiina ma dhicin oo keliya anu waxaan idhi, marka runta laga hadlo, waxaan ku yidhi walaalay Annagu markii baan ka imaaday, wallaahi waxaan saarnaa qol qof laga caawilaas bay waxay ka dhex raadinaysaa TikTokta. Anuu markii waxaan ku yidhi dee waa madax xanuun, yacni aniga qudheyda madaxa waa layga hayay, yacni waa iska hurda la'aanta, ma fahanti? Kiniin soo gada baan ku yidhi, kiniin bay soo gadatay. Bahasha uurka layskaga baaro bay soo gadatay. Sida caadigaana niyo de xaaladeeduna dee waa emotional, waa si de waa dareemi kartaan xilliyadii dumarkay ku jirtaa. Anu laakiin wallahi ma furin oo keliya waxaan ku yidhi, xataa live-ka waa la duubaa malayn, waxaan ku dhahay maxaa ma ambulance oo meesha laga dhex raadiyaa? Ma anigay soo wacda waa ku dhahay. Ilo markii 5 daqiiqo ka hor baan aan soo kala tagnay, maxaa jira baan ku yidhi. Midda kale waxaan ku yidhi yani xaafadda aad, furihii baan siiyey. Wallaahi ma furin oo bilaahi oo tallaahi oo rabbulkacba ma furin aan. Waxaan ku yidhi oo keliya toole waxaan ku yidhi, walaahi shaqaan ku jiraaye, shaqada yaan layga baacin. Marar badan hadda ka hor habeen dhexdaasna waxaa dhacday in aniga laysoo raadiyo. Asxaabta idinku way soo raadinaysaan, anigana shaqada haddii digniin baa laysiiyey, abmaanun baa laysiiyey. Sidii laysoo raadinayay, laysoo raadinayay oo laylay gabadhii live bay saarantay, waa kan waxbay raadinaysaa, oo anigu aan live-keeda tegaya, dee digniin baa laysiiyey. Digniin labaad haddii laysiiyo shaqada waa layga baacinaya. Ana marka ma shaqeeyaa yani mase shaqada waa iskaga taga? Maxaan sameeyaa? Keliya waxaa ku yidhi, walaal, ambulance ha meesha ha ka dhex raadinay, anigii soo wac si private aa wada hadalno. Midda kale furihii waa haysataa. Anu haddii aan xaaskayga furaayo ma furaan siin lahaa? Maanta dhan baa wada joognay, maanta dhan baa magaalada wada jirnay, saaka xataa fiidiyo waa wada duubaynay, qur-aan baa isla akhrinaynay. Anu ma aanan furin, wax furina ma dhicin, iyadaa jeebkeeda ka abaabulatay oo keliya waa wada hadalnay. Dee wada hadalkuna ceeb maaha. Waa wada hadalnay. Dee waxaan ku yidhi, runtaa u sheegay, runtuna way xanuun badan tahay. Waxaan ku yidhi, walaal qaali, live-kan aa wax ka dhex raadinayso jooji baan ku yidhi, marwo sharaf leh noqo. Haa, intaasi waxay u mudaysaa abuse. Haddii aan dhaho is astur, ilo hadda fiiri aniga waxay leeyihiin niyo de xaaskaaga asturo, annaga waxbaa noo sheegay. Hadda haddaan dhaho is astur, waxay leedahay mataqaanaa yani waa abusaysaa. Fiiri, asturadii bay waxay u mudaysaa abuse. Haddaan wax u sheego maba canaanan karoba. Maxaan sameeyaa marka? Aniga marka waxaan ku dhahay, fure waa haysataa, anuu shaqaa ku jiraa, shaqada yaa layga bacay oo tahay, imaqal, xaafadaada aad, maxaa live-ka uga ambulance uga dhex raadinaysaa? Sida caadiga marka buuq bay.